Daawadayaalkaad nagala socotaan waa TV-ga Kalsan Studio uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Imkii haatanna waxaad soo dhowaataan warbixin uu TV-ga caalamiga ee Kalsan idinka diyaariyey dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Laascanood iyo xaaladda ay ku sugan yihiin ardaydaasi. Waa kan wariyahayaga Cabdiraxmaan Olol oo alaaba nooga soo warramay magaalada Laascanood oo warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Halkani waa dugsiga waxbarashada ardayda maqalka naafada ka ama dhogolayaasha ee magaalada Laascanood, waxaana dhigtaa ku dhowaad 50 arday, mana haystaan hoy waxbarasho ama boodhan u gaara. Ardaydan oo xilligan ay gacanta ku hayaan howlwadeennada isku xil saaray sidii ay wax ugu qaban lahaayeen caawinta ardaydaasi. Ha yeeshee fasalada ardaydan oo wax ku bartaan oo ah kuwa cidhiidhi ah ayaa inta badan u saamaxayn ardaydan maqalka naafada ka ah inay si degan wax ugu bartaan. Iskuulkan oo hadda ay ku yaalaan magaalada gudaheeda ayaa khatar badan soo gaadhaa ardayda dhogolayaasha, kuwaasoo qaar ka mida ay ku dhaawacmeen, qaarna ay ku geeriyoodeen shilal gaadhi, maadaama aysan maqlayn guuxa ama dhawaaqa gaadiidka. Macalin Yaxye Aadan Cilmi, mid ka mida barayaasha dugsigan, ayaa wuxuu nooga warbixiyey baahiyaha haysta dugsigan dhogolayaasha Laascanood. Dugsiga dhogolayaasha ee magaalada Laascanood ayaa daboolay baahida waxbarasho ee ardaydan maqalka naafada ka ah, kuwaasoo u baahan daryeel joogtaa.
Habka noogu dhignaa waa habka dhagoolayaasha loogu dhigo. Waxaa la yidhaahdaa sign language, af Soomaalina waxay ku noqonayaan suuldhabaale. Waa fartan ku taalla gidaarka. Af Soomaaligii iyo xisaabtii iyo carabigii intaba way leeyihiin. Kuwaasa farahaasa wax tilmaamahaasa wax loogu dhigaa. Ardaydu waxay ka kooban yihiin ilaa saddex galaas, waa 1 iyo 2 iyo 4. 3 dhexe ma laha, waa 1 iyo 2 iyo 4. Gabdhaha waaweyn iyo wiilashu waa 4, kuwan yaryarina waa 2 iyo 1 bay iskugu jiraan. Galaas 3-ga gaabkaasaa u dhexeeya, waa sanadkii ay ka maqnaayeen ee iskoolka meeshiisa la bilaabayay la qorayay ayaa qaybahan loo kala qaybiyey.
Ardayda waa intee?
Ardaydu tiro ahaan imika waxaa noo laystaysan 35 arday. Waxaase rigli u yimaada 5 arday baa nagaga maqan baadiyaha, qaar meelahan baadiyaha ka yimaadoon weli soo gelin. Imiga wuu cusub yahay, xilligii lasoo galay sanad dugsiyeedkii baa cusub. Marka waxay nagaga kala maqan yihiin shanta kale, 30 baa imiga jooga oo si rasmiya u yimaada.
Guud ahaanba gobolka Sool ma intan 35-kaasa dhagoolayaal ku nool mise waa aan la keenin?
May, waa inta magaalada dhexdeeda ee kuwa baadiyaha waxaan weli loo samaynin boarding. Waa baahiyaadka aan u baahannahay in meel boardingna loo sameeyo. Tuulooyinkan agteenna qof halkan ku haya ilaa ay helaan ma keeni karo, qofkii waalidka ahaa ee dhalay kama keeni karo meesha uu ku hayay.
Ma jirtaa cid inaga qayb qaadata, hadday buug noqoto, hadday wasaaradda noqoto, hadday hay'adaha maxalliga noqdaan?
Wasaaradda waxbarashadu waxay naga caawisaa silibiska iyo waxaasi. Markii imiga fasaxa lagu jiray ayaanan u Hargeysa tegey, waxaan ka soo qaaday silibiskan baa buugtan aan imiga wax ugu dhigayo, waxaan ka soo qaaday wasaaradda waxbarashada. Waxaa kaloo inaga caawiya hay'adaha noo imanaya inay soo diiwaangelinaan, inay yidhaahdaan halkaa iskool waxaa ku jira dugsi dhagoolayaala, waa inaga warrama. Maanu lahaan jirin marka hore, waa sanadkan oo waxyaabaa nagu soo biiray weeye. Waxaa kaloo xagga hay'adaha wax naga caawiya CARE oo imiga uniformka ardayda naga caawisay. Mar horena waxay naga caawiyeen buugta yareeda ay wax ku dhiganayeen ee ay ka mid ahaayeen exercise buuga, buugga yaray ardaydu wax ku qoraan, iyo qalimada iyo mastaradaha iyo sabuuradaha iyo wax noocaas. CARE baa inta ugu badan na soo gaadha, laakiin wasaaradda waxbarashadu tala ahaan iyo taya ahaan wixii agab ay noo keenayeen waa nagu yaryahay, waxa anagu aanu u doonano mooyaane, laakiin tala ahaan bay wax nagu leeyihiin oo kolley dee manhajkoodii baanu ku shaqaynaa.
Maxaad wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo cid walba ka qayb qaadan kartaa ugu baaqaysaa inay wax kala qabtaan ardayda dhagooliinta?
Waxaanu ka codsanaynaa haddii aad baahiyaadka ugu daran ee dhagoolaha ku dhaca wax weeyaan, maadaama aanay waxba maqlaynin, siday uga gudbi lahaayeen jidadkoodii, sidii loogu dhisi lahaa meel ay galaan. Imiga hal galaas bay saddexdaa galaas ku wada dhiganayaan. Sidii horta loogu dhisi lahaa Ama hay-ade ha u dhisto ama wasaaradda waxbarashada ama dadka deegaankuba ha naga caawiyaan. Waxaan u baahanay waxa weeye iskool intan ka badan. Baahiyaadka labaad ee noo soo raaca waxa weeye dadkan dhagahale waxba ma maqlayaan, baabuurta ayaa wadooyinka ku dilaa inta badan. Imiga laba arday oo ka mid ah shil gaari bay kaga maqan yihiin, mid wuu ku dhintay, midna waa dhaawac buu u yaalaa, waxba ma maqlayaan. Gaadhi keena haddii aanu u heli lahaynoo soo ururiya, waxaa faa'iido weyn bay noo ahaan lahayd. Maalin kasta dhib ayay kala kulmaan intaa ay iskoolka ama imanayaan. Qaar badanoo xaafadaha lagu hayaa jira oo aan iman karin sababtaa awgeed.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, telefishinka Kalsan, Laascanood.